أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Suurat linfitaar ayaynu soo gaadhnay. Waxaan ku jirnay juscamihii. Waa suura makiya weeye, waa saddexdii suuradood bay ka mid tahay aan sheegnay xadiiska Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen ee nebigu ku sheegay qofkii doonaya man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaannahu ra'yu lcayn falyaqra', ha akhriya buu yihi, ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat. Haddaad doonaysa qiyaamihii inaad si practical u aragto, saddexdaas suuradood baad akhrisanaysa. Xadiiskaas waa sugan yahay, Imaam Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Marka waxay ku bilaabmaysaa, waa suura makiya haddaynu nidhi. Horta maqaasida shareecada waynu isu sheegnay oo diinta Islaamku saddex arrimood bay ka hadlaysaa sideedaba. Saddexduba waa danta ummadda. Ilen diintan waxaa loo soo dejiyey jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid. Wixii maslaxo ah ee inagu aynu leenahay fi dunya walaakhira in laynoo soo jiido, wixii dhibaato ana laynaga riixo. Sidaa darteed ruuxu inuu ka dara lama doonayo. Wixii khayrahee jira haddaad aadan waxba ku kordhin karin ha uga darin, sidaa ku daa. Kol haddaadan waxba ku dari karin khayrka, ama wax ku dar ama intaa uu yahay ku daa. Sharka soo maaha, sharka isaga inaga baabi'i haddaad baabi'in karto, haddaadan baabi'in karinna inaga yaree, waxoogay haddaad dhimi karto inaga dhin. Saasaa loo socdaa. Ee sidan hadda Soomaalidu aynu u shaqayno, inagu waxaynu jecelnahay 100% baynu jeclaan, waxaynu diidannahayna 100% baynu diidaynaa. Sidaas sax ma aha. Waa inaad aad ku talagashid. Nin dhacan baa la yidhi badh ogol oo waax ogol oo maxay ogol. Haddaad tidhaha geelaygii 100-ka ahaa ee layga dhacay 100-kii un baan rabaa, haddii adar 80 lagu siiyo 20 kaa maqan tahay, 80-ka bal horta qaado, ha iskharibin. Marka maqaasiddu waa maxay? Waa aldaruuriyaat walxaajiyaat waltaxsiiniyaat. Daruuriyaat waxaa la yidhahdaa waxa haddii la waayo aynu halaagsamayno fi dunya walaakhira. Marka waa shan arrimood waxaasi: xifdu diini, diin la-aanta waa lagu baaba'aa. Xifdu nafsi, naftan waa la ilaalinayaa. Xifdulmaali, maalka waa la ilaalin. Maalka ma aha inaan loo qasdaynin hamoodi, maalku qasad waa maqsad ilaalintiisa iyo kasabkiisuba waa maqsad weeye. Maalkii in la ilaaliyo, naftii in la ilaaliyo, nasabkii in la ilaaliyo iyo cirdigii. Oo horta waxaa ka horeeya caqligii, caqligii in la ilaaliyo. Caqligii waxyaabihii dadka caqliga ka kharibaya oo dhan waa la xarimay. Khuraafaadkaa kowka ah, khuraafaad ha aaminin, waxaan waxba ka jirin. Caqliga dadku dhaawacaa. Ha qof weyn oo Ilaahay abuuray oo caqli leh maaha in wax intii loogu sheekeeyo uu iska qaato. War waxa su-aal ka keen. Aniga idin sheegayo nin sheekhahoo qolada qadariyada la yidhaahdo oo tidhi Ilaahay waxa ma sii oga, Ilaahay iyo inagu isku kol baynu ogaanaa. Yuu nin caamo ahoo reebaadi ahoo awr ka lumaybaa, awr laga xaday baa u yimid. Markaasuu yidhi, new Ilaahay i bari, adaa sheekhehe, awrkiiba iga xadeene, Ilaahay i bari. Kolkaasuu yidhi, Ilaahay buu u diidan yahay xatooyadaa inuu sii og yahay sheekhu, oo xatooyadaa Ilaahay hadduu ogaaday isaga agtiisa ceeb bay ku tahay.
Kolkaasuu yidhi, ama Ilaahay inuu iraadadiisaba ay arrintaasi ku timid. Kolkaasuu yidhi: "Ilaahayow, awrkii hebel adoon doonaynin baa laxadee, u soo dhowee." Odaygu oday caqli badan baa, wuxuu yidhi: "Adeero, ducadaada iga jooji, ma raba ducadaada." Maxaa dhacay? Ilaahay siisaba haddii la khilaafi karo wuxuuna doonayn adduunka laga samayn, soo isagoon doonaynin awrkaygii lama xadin? Haa. Haddana isagoo doonayay inuu soo celiyo yay qolo kale la tegi. Ila doonidiisa baaba la khilaafi karaa, soo maa? Doonidda Ilaahay baa laba ahoo, iraada kawniya iyo iraada sharciya la yidhahdaa. Iraada kawniya waxaanaynu inagu shar iyo khayr u naqaanaaba way ku jiraan, oo dhib kasta oo adduunka ka dhacaya inuu dhacayo Ilaahay wuu doonay, suu u doonay waa kawni, si sharciya maaha. Sharcigu waa maxay? Walaa yardaa licibaadihi lkufra. Sharcigu waa diintan laynoo sheegay. Marka caqligaaga kolkaad ka shaqaysiiso, caqligaaga waa inaad caqliga laga shaqaysiiyo. Ta kale waa nasligii. Nasligii maaragtay, nasligu waa bini aadamku inayna garac laga helin baa la rabaa. Hadda axaadiista Nebiga iyo Qur'aanka iyo kulli maxaa lagu xifdiyey? Sanad. Sanad baa laynagu xifdiyey. Sanadku waa maxay? Sanadkii dadkii baa loo abtirinaya, nin hebel, ninkii baaldiga watay ee shaarka casaa iyo sidaa dadka laguma garan doono. Waxaa la rabaa qofkan in hebel, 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 ree hebel, ku noolaa magaalo hebel, ka shaqaynaya halkaa, xertii Sheekh hebel, maxaa lagu yaqaanay, saasay kusoo bixi. Daciif iyo nin cadli ah saasay kusoo baxeen. Marka suuradahan marka waxay ka hadlayaan haaliban daruurigay ka hadlayaan. Waxaa daruuriga xifdu diini, xifdu lmaali, xifdu lcaqli, xifdu nasri, waa caruuriga. Xaajiyaadkuna waa wax hadday waynu u baahannahay, laakiin la baabi'i maayo, waan ku rafaadaynaa. Taxsiiniyaadkuna waa iska suugihii kore weeye, oo waa waxyaabaha maaragtay sunantay u badan yihin. Marka suuraddu qiyaamihii bay ku bilaabatayba. Qiyaamuhu maxaa nidhi? Muxuu ahaa caqiida? Maxaa ka bilaabmaysaba? Aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi ila akhirihi walyawmi alaakhiri, soo kuma jirin? Ida samaau, sidii waxaynu ku soconaynaa qoladii Basriyiinta ahayd, qoladii kale waan khilaafaynaa oo halkaa ficil baan soo qadarayna. Ida nfatarat, ficil mufasar la yidhaah baa halkaa ku jira. Infataratna waa mufasir. Ha, walaa yujmacu bayna almufasari waalmufasiri, laysuma keeni karo. Marka jumladan ta'kiid baa ku jira, laba jumladood bay u dhigmaysaa. Markaa ida nfatarat isamaau, samadu kolkay kala dildilaacda, infatarat ay kala dildilaacda, hiya samadii. Waida alkawaakibu intaharat, waida intaharat, kolkay soo daadata, alkawaakibu xidigihii, intaharat ay soo daadata, hiya xidigihii. Waida albixaaru, waidaa fujirat, kolkii la faruuro ee laysu dilaaciyo badaha, albixaaru badihii, fujirad laysu dilaaciyo. Waida alqubuuru buchirat, waidaa buchirat, kolkii lasoo faago ee lasoo qufo ee waxa ku jira laga soo saaro, alqubuuru qubuurihii, bucirad lasoo saaro, hiya iyadii. Intaasi kolkay dhacdo, calimat way ogaanaysaa, nafsun naf baa ogaanaysaa, maa qadamad waxay hormarsatay, wa akharat ay dib dhigtay bay ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaanu, insaankii gaalka ahaayow, maa qaraka, maa aqwaaka, maxaa kugu baadiyeeyey oo kugu kadiyey, birabbika, bishirki birabbika ama bikufri billaahi, Ilahay inaad ku gaalowdo, allihii alkariimi ee deeqda badnaa ee adigaba ku abuuray, alladii kaasoo khalaqaka adiga ku abuuray. Khalqigu waa yaab weeye. Oo fasawaaka ku simay, oo facadalaka dabeetana isu kaal dheeli tiray, oo dabeetana rakabaka isaga kaa keenay, fii ayi suurati maa, fii ayi ma yaanu ku khaldin, oo fii ayi suurati maa, taa horeba ku soco, oo rakabaka isaga kaa keenay fii ayi suurati maa, suurad tii ka ahoo shaaa uu doonay, suurad alla suuradduu doonayna isaga kaa keenay oo saa ka dhigay. Kallaa, war waxaa ka joogso oo Ilaahay ha ku kadsoomin. Bal tukadibuuna, waxaad beeninaysaan gaaladii, bidiini, diinta Islaamka, ama bidiini bilqiyaamati oo biljazaa'iya. Walxaal ina calaykum, waxaad beeninaysaan diintii, walxaal ina calaykum, walxaal ina laxaafidiina, iyadoo kuwa idin ilaalinaya, calaykum dushiina ay yihiin, xaafidiintaasoo kiraaman sharaf leh, xaafidiintaasoo kaatibiina qorayaal ah, xaafidiintaasoo yaclamuuna og, maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Dadkii waa laba marka. Ina alabraara waa jamcu baarin, waan soo maray. Ina alabraara, ina almutiiciina, kuwa Ilaahay yeela ee maqla iyo rasuulkiisa, la fii naciimin, la fii jannati naciimin, nicmo jannadeed bay ku jiraan.
Wa ina alfujaara, kuwii Ilaahay ku amar diiday oo fujaarta la yidhaahdo, la fii jaxiimin, jaxiime dhexdeeda, naarta jaxiime, la fii naari jaxiimin, naarta jaxiimay ku dhex jiraan. Yaslawnahaa, yusaaquuna xarahaa, yaslawnahaa, way gelayaanoy ku gubanayaan, yowma diini, maalinta qiyaamaha. Wamaa hum, mana ay aha, waxay ku gubanayaan, walxaal maa hum ayna ahayn, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya ama kuwa ka maqan, canhaa, naartaa kuwa ka maqan iyagoon ahayn bay saa yeelayaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, maa yowmu ljazaa'i, abaalmarinta maalinkeedu wuxuu yahay. Uma maa adraaka, waa litahwiili weeye, arrinkiisaa la weyneynaya. Uma maa adraaka, intaa kadib maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, yowmuddiin waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Huwa yowmuddiinkii yowmun waa qiro sabciye ah, bal saasaan ku wadaynaa. Huwa yowmuddiinkii yowmu maalin weeya, yowmu laa tamliku, maalin ayna hananaynin weeye. Laa tamliku yowmuday udaafaysan tahay. Yowmu laa tamliku, maalin ayna hananaynin weeye, nafsun nafsa, nafna, linafsin, naf kale, shay-an, waxba. Waalamru, amarkiina, lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday. Yowmaidin, idintaasi oo tanwiintaasi ciwad weeyo, yowmaidin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an bay ciwad ka tahay. Suurat linfitaar waynu soo sheegnay suuradaha nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay ka mid tahay saddexda ee qofkii doonaya. Waxaa kaloo soo aroortay oo sugan in la arkay nebiga oo dadka salaada subax ku tukinaya suurat linfitaar. Marka mise suuratu Kuwirad, adu midkood bay ahayd. Marka suuradahan hoose in dadka lagu tukiyo oo dadka aan salaada lagu dheeraynin oo mufasalka yaa aada u wanaagsan. Waxay ka hadlaysaa suuraddani, suuradda kalena waa lamid ee soo socotee. Qiyaamihii baa lagu bilaabay. Adduunkan aynu ku joogno waa la kharaabinayaa, dee kharow baa ka dhacaya. Qiyaamuhu marka waxaa dhacaya, samadii baa dildilaacaysa. Yowma tashaqaqu ida samaa nshaqadna waynu soo aragnay. Yowma tashaqaqu samaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziilan. Waxay noo soo socotaa wafutixat isamaau fakaanat abwaaban. Samadan waa la furi, albaabaa laga soo wada dayn, malaa'igtaa ka soo degi, daruuro iyagoo ku dhex jira. Marka tii bay lamid tahay, samadiiba horta waa la kala dildilaacinaya, way baaba'aysaa. Kol waa maraaxil. Yowma nadwi samaa ka tayi sijili lilkutub, kol waa la duubi, kol waa la kol bas baa loo gelaya. Xidigihiina way soo daadanayaan, iyagoo madow oo nuur lahayn bay soo daadanayaan. Baddiina waxaa la yidhaha adduunka aynu ku noolnahay, badda adduunka markii loo qaybiyo afar meelood oo meel, afar meelood markii loo qaybiyo, saddex meelood waa bada, inta kale waa berri. Badaha waa laysu furi. Marka sida suuradda soo socotana, fujiradan sujirad baa ku xigta iyaduna. Kolkii badihii laysu furo waa la ololin haddana, way ololayaan. Goor dambena waaba waxay noqonayaan meel bannaan oo biyoba lahayn, way ololi, way isla way ololaysa. Kolkaasay naf waliba ogaanaysaa waxay ka shaqaysay. Intaasaa laynoo sheegay. Insaanka la sheegayo waa gaalka. Waxaa la yidhaahdaa waxay kusoo degtay maa qaraka birabbika alkariim, Ubay bnu Khalaf nin la odhan jiray. Waa ninka keliyaha nebigu dilay sala allahu calayhi wasalam. Weligii ruux bini aadana nebigu ma dilin isagu gacantiisa, ninkan mooye. Ninkan ayuu nebigu dilay maalinkii Uxud. Isagaana ku dhaartay, Maxamed waan dili doonaa. Nebiguna wuxuu yihi, anaa ku dili doonaa, iyadoo Makaba uu joogo. Bilaahay amarkii dee waa la jabay maalinkii Uxud. Waxoogay baa asxaabtu kolkii hore jabeen. Nebiga koox yar baa kusoo hadhay meeshaan hadda buurta Uxud agteeda, wax yar baa kusoo hadhay. Marka oo tobaneeyeba male aha aan gaadhayn ama wax dheer yahay, adugu rag yar bay ahaayeen. Ninkaasoo faras wata oo ordaya yaa yimid. Ayna Muxamed? Walla wuxuu leeyahay, haddaad baxdo, Ilaahow aanan bixin maanta anigu, haddaad iga baxda maanta adiga. Asxaabtiina waa la cararay oo dadkii waa la jabay mogta kolkaa. Marka hadda rag yar baana la jooga. Nebigu nin buu ka qaaday waran aan saaba usii weyneyn, xaggiisa unbuu sidaa u yidhi. Ma ahayna xataa toogi iyo wax saasa, xaggaa unbuu saa ku yidhi. Waa waran Ilaahay wato. Warankii waxaa ma yeelinba. Halkan meelahan ma bidigtana ahayd mise bidixda, meelunbuu sidaa uga xagtay, xagasho yar, olol ninkii iska booday, ku dhimayba. Ilaahay amarkiisa ku dhimay.
Ninkaasay kusoo degtayna waa la yidhahdaa. Adigu insaankii baa laga hadlayaa marka iyo qiyaamihii iyo inahaasun bay inoo sheegaysa. Ida samaau idan fatarat, kolkay soo daadad, kolkay dildilaacdo, kolkay kala dilaacdo asamaau samadii, infatarad ay kala dilaacdo, hiya iyadii. Waida intaharat, kolkay soo daadata alkawaakibu xidigihii, kawaakibtii xidigihii, intaharad ay soo daataan iyagoo bilaa nuur ah, waa la kharaabinaya dee adduunka. Waida albixaaru, waidaa fujirad, kolkii la isu faruuro albixaaru badihii, fujirad la isu faruuro, waa badahaasoo dhan ba ikhtalata almaalixu bilmaalix, alcadbu bilmaalixi, baddii casayd iyo tii caddayd iyo tii madoobeyd iyo tii kan iyo kulli almuxiit alatlansi iyo almuxiit alhaadi iyo waxaan oo dhan aad akhriyayso waa la isku wada darayaa, kii macaanaa iyo kii qadhaadhaa kulli waa laysu faruuraya. Fujirad laysu faruuro. Waidaa bucirad, kolkii laysu maaragtay, waxaa lagu leeyahay fujirada iyo sujirad baa inoo soo socota oo iyaduna gubitaan ololin ah. Waidaa bucirad, kolkii lasoo faago, bacarahu yubaciruhu bacaratan, bacaradu waxaa la yidhahdaa kolkii dhulka caradiisa la rogo, caradii baa la rogi, tii hoosaysay baa kor lasoo marinaya. Waidaa bucirat ilqubuuru, qubuurtii kolkii lasoo faaga ee wixii gudaha ku jiray lasoo saaro, oo dee markii dadkii uu ka soo baxo weeye mowtadii, qof waliba dhulka unbuu ka soo baxaya. Calimat way ogaanaysaa nafsu naf maa qadamat waxay hormarsatay. Nafsun baa hadda la yidhi halkan, dee waa naf oo dhan. Hunaalika tabluu kullu nafsin yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan. Yani waa naf kasta wey. Maa qadamad maxaa loo jeedaa? Maa qadamad waxay hormarsatay oo khayr iyo shar ah yay arkaysa, ogaanaysa. Ama wa akharad waxay dib dhigatay oo khayr iyo shar ah. Waa maxay? Dadkeennii hadda dhintay dadna khayr baa laga hayaa, dadna shar. Sharkaasi wuu soconaya. Wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Qof baa laga hayaa cay, qof baa laga hayaa wax un dad isku dir ah, qof baa laga hayaa fisqi kale, qof baa laga hayaa tafsiir, qof baa laga hayaa dadka isagoo isu keenaya. Qofba wax buu ka tegey, qof baa xoolo xaaraana ka tegay oo weli lagu sii shaqaynaya, qofba wax buu ka tegaya. Maa qadamat wa akharat, wixii wuu uun soconaya. Ogow, man sanna sunnatan xasanatan iyo man sanna sunnatan sayi'atan baa halkaan soo gelaya. Sunno xun haddaad ka tagto oo lagu sii dhaqmayo, wuu kuu soconayaa, buuggaasi ma xidhmin. Qof baa masaajid ka tegaya, qof baa madrase ka tegaya, qof baa mukhmaarad ka tegaya, oka qofba waxbuu ka tegay, qof baa heese ka tegaya, qofba waxbuu ka tegaya. Maa qad goortay ogaanaysaana markii sidaa qiyaamuhu u dhaca maaha. Wa ida suxufu nushirat weeye kolkay ogaanayso, sida inoo soo socoto. Oo waa maxay? Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban marka qofka lagu yidhaahdo, markaa weeye marka uu ogaanayo. Waxa maaha markii xidiguhu soo daadanayaan ee dhulka kala dileeca, kolkaa waxba lama oga. Idaa zulzilat alardu zilzalaha wakhrajat alardu athqaalaha waqaala alinsaanu maa lahaa, maa lahaada unbuu hayaaye, weli weli laysma gaadhin. Waida suxufu nushirad baa dambaysa. Yaa ayuha alinsaanu, insaankan gaalkahu, maa qaraka, maxaa kugu kediyey, birabbika, bikufri rabbika, rabbigaa ku gaalowgiisa maxaa kugu kediyey, rabbigii alkariimi ee sharafta lahaa, alladii kaasoo khalaqaka, kolkuu ku abuuray. Ha, khalqigu waa cajiib wey, ila Ilaahay baa waxaan huwa alkhaaliqu, alkhaaliqu lihadihi alashyaai huwa almustaxiqu lilcibaada. Waa nagii sheegaynay Ibnu Kathiir inuu yidhi kolkuu waxyaaba badan laga soo sheekeeyey, kii ku abuuray, Ilaahay kii ku abuuray oo fasawaaka ku simay. Ha, waa lagu simay, yani si siman baa lagu abuuray, oo facadalaka ku dheelitiray. Waa dheelitiro, xubnaheennu way isu dheelitiran yihiin, xubin walba meesha uu ku yaalla buuna ku qurux badan yahay. Indhuhu haddii waxaa la yidhi xubnaha makhluuqa waa makhluuq oo dhan, xubnuhu meeshay kaga yaalaan haddii xubin laga qaado meel kale lagu dhejiyo way fool xumanaysaa, foolxumo unbay dhali. Gacmuhu hadda meel bay ku yaallaan, dhaguhu meel bay inoogu yaallaan, indhuhu meel bay ku yaallaan, agaabadu meel bay ku taallaa, agaabadu meesheedaasay yay ku qurux badan tahay. Haddii meelo kale lagu rakibi lahaa musiibaa dhici lahayd, musiibaa dhici lahayd. Marka meeshaasay yay ku fiican tahay. Facadalakadu waa sidaa, waa isu dheelitirid wey, isu dheelitirid. Alladii kaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka facadalaka, oo rakabaka warakabaka deekna isaga kaa keenay, Fi ayi suuratin ma suurad alla suuradii shaa uu doono. Madow buu kaa, nin gaaban, nin cas, nin madow, nin dheer, nin buuran, nin ruux, qof madow, qofba sibaa laga dhigay suurada Ilaahay uu doono. Laakiin bini aadamka waxaa la yidhi khalaqahu fi axsani taqwiim. Soomaynaan soo marin? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani. Dhurwaayada adun baa wax kasta oo qurux lagu sheego, daawus baa ugu qurux badan baa la yidhi adduunyada. Daawus muxuaha qurux buu leeyahay baa la yidhahda. Soo saa lama yidhahdo? Daawuska dee adaa ka qurux badan. Ninkii hadda ku fura, haddaadan daawuus ka qurux badnayn xaaskiisa waad iga furan tahay, ka furmi mayso. Maxaa yeele daawuuska islaantaa ka qurux badan, islaantaa ka qurux badan. Intii yareed gaar baa loo gelgeliyey oo intii gaar loo gooyey baa yaa tolo sidaa yeelay. Ilaa xalay baa laysoo wacayey haweenka markii aan ka hadlayo o haweenku inay kusoo wacaan oo wacaalkii gaar loo geliyey oo haweenkii baa laygu diray. Waxaan ujeednay haaliban, yani waxaan ujeednay haweenaydu macnaha inta badan inay kusoo wacdo ay ku tidhaahdo dee waan iska fiicannahay oo dhib ma jiro oo aduu see tahay, ma badna, ma badna. Laakiin kolkii ama wax dhammaado ama dhuxushii dhammaato ama caanihii dhammaadaan ama wax waxay kuu soo wacaysaa inta badan. Saa darteed baa laga naxaa, saasaan ka wadne, ma ahayn yani khayr male maynaan odhan, khayr male maynaan odhan. Fi ayi suurati ma sha. Kalaa, gaaladii baa kalaa kir iyo kal ee culimadeenii hore odhan jireen. Kalaa bal tukadibuuna, gaaladii waxaad beeninaysaan bidiini qiyaamihi ama bidiini diinta lafteediiba. Goormaad beeninaysaan? Walxaal ina laxaafidiina, iyaga oo kuwa idin ilaalinaya, calaykum dushiina ay yihiin. Ina rusulana yaktubuuna maa tamkuruun wa rusuluna ladayhim yaktubuun maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Soomaalidu halkaa tafaasiirtuna way baraarujiyeen, sida Ibnu Kathiir iyo Soomaalida keliya mehe malaha, waa dadka oo dhan muslimiinta. Waxaa la yidhaahdaan raqiib iyo catiid baa ku dul saaran baad maqli, raqiib iyo catiid. Sidaasi sax ma aha. Malagan midigta waxaa la yidhaahdaa raqiib, catiidna waa la yidhahdaa isaga laftiisa. Kanna waxaa la yidhahdaa raqiib, catiidna waa la yidhahdaa. Horta raqiib waa maxay? Raqiib waa ilaaliye, catiidna waa goobjooge. Kolka kani waa ilaaliye waana goobjooge, meesha buu taagan yahay, uu joogaa. Oo aweyno maa idin tustaan? Miyaad weli aragteen wax meelaha saaran? Waxaas waa hayb weeye. Adigu iska daaye, naftaada i tus. Adigu hadda naf baa kugu jirta, aweyde ma ka baxday baynu odhanayna inagoo dul taagtaagan. Albaabadii way noo xidhan yihiin, ciidankii iyo booliskii waynala joogaa, madaxweyneyaashii way joogaan, reeraheenii oo dhan baa jooga. Nuur iyo naaleebe waa joogtaan, nafta igu celiya nin baa yidhi baa layidhi. Marka yacni naftaadii baad arki laadahay, annaga nafteenni ma aragno. Seed wax kale u arkiba? Adigii baaban is aqoonin be. Caqligaagii awey? Caqligaagi, caqli baad leedahay. Dameerkan caqli ma leh, waa isla egtiinun, isagaa kaa xoog badan, isagaa kaa wax walba, yani kaa cuno badan. Kaa ruuxu kolkuu waasho ma lug baa go'da? May, ruuxii waashay waa sidiisii, xubin maqnaanayaa ma jiro, caqligii ma jiro. Caqligi ni aweye mooyidiisi kolkuu ku jirayna moojeeda uu ku jiray, intaan baynu naqaanaa. Waxaa ka daran qalab kasta oo gaala iyo muslim ay sameeyeen, wax naf ogaan kara lama hayo. Nebiga waxay ku yidhaahdeen nafta noo sheeg. Kolkaasaa yihi qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu wax fahmi karaa ma jiro. Malaa'igtu iyadu way arkaysaa, waa la tusay, Ilaahay baa tusay. Marka malag kana raqiib baa la yidhaha, kana catiid, kana raqiib, kana catiid, kanaa guddoomiye baa la yidhi, iska jir kan midigta. Midigtu tayaamanuu nebigu kolkuu leeyahay waa saa, yani midigta waxa fiican baa lagu qabtaa, waxa xunna bidixdaa lagu qabtaa. Saa weeye sida wanaagsani. Kolkaad iska siimin iyo midigta iskaga siimi, bidixdaan ujeeda, bidixda waa halmaan badan baa oo midigta ku inay daruura timaado mooye, bidixda ku isjeyso, tan kale ha ku isjeysan, isyada ka ilaali. Marka kanaa guddoomiyaha waxaa la yidhi markuu kanaa dembi geli ruuxiiba, markaad dembi gasho kanaa qalinkii la soo boodi, waraa ha qorin buu ku odhanaya. Isagaa guddoomiye meesha ka ah, ha qorin. 7 saac mise 6 saac buu odhanayaa, ha qorin, ma qori karti. Marka intaasoo dhan lagu sugo ee uu kani kaa samro yuu odhan qor. 7 saac baa hadda lagu sugay. Waa cajiib.
Intaasoo dhan baa lagu sugaya. Marka kuwaasaa dusheenna ah. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Xaafidiintaasoo kiraaman kuwo wan wanaagsan ah oo wax waa rag wanaagsanoo been ma yaqaanaan. Rag yaana odhanayna adu malaa'ig wan wanaag, malaa'igtu rag iyo dumar midna ma aha, rag iyo dumar midna ma aha. Marka waxbana ma cunaan, waxbana ma cabaan, ismana guursadaan, waxaa iyagu lagama yaqaano. Iyagu waa cibaadon, yafcaluuna maa yu'maruuna, Ilaahay wuxuu faray unbay ka shaqeeyaan. Cibaadun mukramuuna, waa addoommo sharaf lahu. Kiraaman oo wan wanaagsanoo inay waxaadan qabin ku dul saaraan lagama yaabana. Weligood kugu qori maayaan liis liis qolada maxay xaabaynta soo lisma xaabeeyo, kuma xaabaynayaan iyagu. Waa lagu xaabayn baa lagu leeyahay, waxaadan qabin yaa nin baa kugu dhaaranaya. Inagu hadda waynu yar, inaguna saa un baynu nahay. Adduunka caalamka looyarka ninka la yidhaahdo waa shaqo. Looyarku nin aan weligiin aydaan isarag yaa maxkamadda sii hortaagan, weligiinna maydaan isarag. Haye, shaqadiisu waa looyar. Waa maxay? Waa inuu ku difaaco gur iyo inuu ku difaaco. Waa khaainimo nimacii ugu dambeeyey mogta. Wuu ku difaacaya un, isagu lacag buu kaa qaadanaya, khalaas. Marka iyagu waxaa ma yaqaanaan. Kaatibiina oo qorayaal ah, qoraayaal weeye, waxbay qoraan. Qoriddu mogta waa wax fiican wey. Kuwaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna, waxaad ka shaqaynaysaanna way yaqaanaan. Laba jeer bay ka hadhaan baa la yidhi dadka, ruuxu kolkuu isqaawiyo iyo kolkuu suuli galo iyo kolkii xaaje la gudanayay iyo haween iyo rag iyo meelaha laysu dadkaasi isku adigu arrimahaasi ay dhacaan, kolkaana way ka yar cawradaa iyo waxaa ma rabaan. Saa darteed suuliga in la hadlo ma aha. Suuliga kolkaad ku jirto ha hadlin. Hadda dadka qaar baaba taleefon kaga shaqeeya suuliga, haya agaabadiina way socotaa, waa musiiba ego. Suuliga ha hadlin, iska aamusnow, meel lagu hadlaba ma joogtide. Ha wax afka la geliyo oo la cuno oo suuliga lala galo laba shay baa jira la yidhi, miyaa taqaanaan? Inta kaleo dhan waa la dhigtaa, waa sigaar iyo jaad. Labadaas suuliga qofkuu la gelayaa soo daanku ugu jiro iyo agaabadii oo sidii ah, waxa kaloo dhan waa laga tegayaa, meeshii qumanayd baa lagaga tegi, laakiin labadaa meeshaasaa lala galaa. Wallahi musiiba wey. Cadaygu dhib ma leh, cadaygu maaha, cadaygu wax la cuno maaha. Caday haddaad suuli ku dhacdato dhag wey, wax dhib ma leh. Weysadiiba waa caadi. Umar baa yidhaaheen buu yidhi, waxyaabaha lagu qoslay ku dareen, sheekh anoo qaawan ma weysaysan karaa? Halkaasuu yidhi waxaad isla qaawan garan maaye, waad weysaysan kartaa. Marka suuliga waa lagu dhex weysaysan karaa, laakiin dee bismillaahidii iyo adkaartii iyo waxaasi ma jiro, waxaa lama akhriyo. Kuwaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna, waxaad ka shaqaynaysaan, oo waxa wayba arkayaan wayna maqlayaane, waxa uurka ku jira say u qorayaan, waxaasay u qorayaan. Culimadu waxay leeyihiin waxa uurka ku jira ur baa kaa soo baxaya ay yaqaanaan, hadduu fiican yahay way qori, hadduu xun yahayna ur ay yaqaanaan oo qurmuun yaa kaa soo baxay, markaasay qorayaan. Ina alabraara dadka baariyaasha ah, waa jamcu baarin, ay ilmutiiciina, waa kuwa Ilaahay yeela iyo rasuulkiisa. Wa atiicu llaha warasuulahu, lafii naciimin, lafii jannati naciimin bay iyaguna ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara gaaladiina, dadkii xumaana, lafii jaxiimin, naarta jaxiima magacyaanteeda mid kamida weeye ayay ku sugan yihiin. Yaslownaha yusaaquuna xaraha, way gelayaan ay ku gubanayaan yowma addiini, maalinka abaalmarinta. Wamaa hum mana ay aho oo biqaa'ibi walxaal hum iyagu ayna ahayn biqaa'ibiina kuwa ka maqan canhaa, yacni kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Yukhafaf cana yowman, maxaa ka horreeyey? Qaaluu maxay yidhahdeen? Yukhafaf cana yowman min alcadaab, cadaabka hanaga fudeeyey, kolla hana la laayabay bay leeyihiin. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, laa yuqda calayhim fayamuutuu. Meeshaan geeridu waa qaali, lama helayo, geeridii waa qaali. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowm ddiini, yowm ddiin waxau yahay maxaa ku ogeysiiyey? Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey haddana, maa yowm ddiini, yowm ddiin waa litahwiili, maxaad ka og tahay weye meesha maalintaasi. Halkan yowmada saddex icraab baa ku bannaan. Horta laba qiraa jirta, yowma oo sida inoo taalla ah iyo yowmu oo sabciye weeye iyaduna. Haddii yowma la yidhaahdo oo sida inoo taalla ah, waxaa lagu nasbiyey ficil maxduufay leeyihiinoo yowm wadkur xus yowma, oo wadkurtaasaa loo soo qadari, ama waaba mabni o Waman banaa falan yufanada, meeshu Ibnu Maalik odhan jiray weeyo. Haadaa kani yowma laa yamliku, markaa yowma laa yamlikudaas kolkaa iyadu saasay fii maxalli rafcin u tahay. Aduu dadka naxwaha garanaya. Wadkur ka shaqeeye, wadkur uga sheekee ummadda yowma maalin, yowma laa tamliku, maalinta ayna hananaynin nafsun nafna. Nafsun waa nakiratun fii siyaaqi nafyi ayaa la yidhaahdaa cilmu lusuulka kolkii lagu jiro. Maxaa la raacin marka? Tacumu naf kasta wey, walow kaana nabiyan, walow kaana malakan, walow kaana shaykhan, walow kaana, walow kaana, walow kaana, walow kaana, ruux ruux waxu tari karaa ma jiro. Nafsun baa la yidhi linafsin, naf kale waa naf kale iyaduna waa nakira iyaduna. Shay-anna waa nakiro oo waa maxay? Waa nakiratun fi siyaaqi nafyi tacumu shay ad wax shay, hal shay ruux ruux u tari karaa ma jiro. Oo rasushii awey, rasuulku hal shay ruux uma tari karo ila biidn illah. Waandir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay, waa anagii soo naqlinay xadiiskii aan sheegaynay, nebigu sal lla alay slam intuu safo fuulay yuu isugu yeedhay dadkii: yaa macshara Quraysh, ishtaruu anfusakum min Allah, laa ugnii cankum min Allahi shay-an. War Qureesheey, Ilaahay naftiina ka iibsada, anigu Ilahay waxba idinkama qaban karo. Kolkaasu wuxuu soo gaadhay yaa bani Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib waa ayo? Waa awowgi, waa jifadii hoose wey. Jifadaada waa taqaanaa soo ma? Hoose waad garanaysaa reerkiini, awowgaa iyo intuu dhalay. Yaa bani Cabdilmuddalib, ishtaruu anfusakum min Allah, Ilaahay naftiina ka iibsada, laa ugnii cankum min Allahi shay-an. Wuu soo daadegay, wuxuu yidhi: yaa Cabaasu bna Cabdilmuddalib. Waa kuma Cabaas? Waa adeerkii Cabaaskii ina Cabdilmuddalib ahaayow, naftaada Ilahay ka iibso, laa ugnii canka min Allahi shay-an. Wuu ka soo tegey. Safiya waa eedadii, yaa Safiyatu camata Rasuulillaah, Safiyadii camata Rasuulillaahi ahayday, Ilaahay naftaada ka iibso, laa ughni canki min Allahi shay-an. Kaba soo tag, adduunka dadka ugu jeclaa Faatima kow ka ah. Yaa Faatimatu binta Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gabadhiisii, gabadha haddee tii la qabay meelaha looga yaqaana, inagoo xaggan waxaan idhahnaa inantiisii wey malaha, tii uu dhalay weeye. Markaa isagu gabadhiisa waxaynu uga jeednaa gabadhiisii uu dhalay weeye. Laa ughni, iyada wuxuu raaciyey: salini min maali can shayin in shiti, wax xoolahayga wax iga weydiiso, laa ughni canki min Allahi shay-an. Innagana waxaa lagu leeyahay Soomaalida waxyaabaha de hadda YouTube-kaaba la geliyeyba. YouTube-ka anu maalin dhow waxaan dhegaysanayay iyadoo la leeyahay nin u khadimi jiray Sheekh hebel yaa aayar dhintay, markaa islaantii baa u timid, wiilkaygii wuu dhintay, malagii buu ka daba tegey. Waryaa, maxaad xaggeed ku wadaa? Laad buu kaga dhuftay, naf waliba meesheedii bay ku noqotay. Waa fadliga awliyada weya. Kuwana waxayba ku hadlayaan maja ninkan sideedii naarood baa la geeyo, sheekhun baa is hortaagay, lama geen karo. Ilaahay baa lala hadlay oo yidhi: Ilaahw, hebel waan cadaabi la'nahay, Sheekh hebelun baan hortaagan, seen yeel? Allah, warma Sheekh hebel, war inaga daaye. Halkaasaynu maraynaa. Ruuxii ka hor yimaadaana waa mubtadic, waa wahaabi, waa balaayo, waa kan kan. Ilaahay keliya wax tara. Addaaru wannaaficu huwa Allah, laa yanfacu walaa yadur ila Allah. Ilahay baa wax, cid kale wax dhiga. Caqiidadani yayna kaa lumin. Caqiidadani hadday lunto waa musiibo. Salaadaadani waxba qaban mayso, soonkaagani waxba qaban maayo. Caqiidadan hagaaji, caqiidadaadu ha noqoto. Waxaan nidhi shalay ku celceliyey, yajib an takuuna caqiidatuka ka caqiidati Shaaficiyi. U fiirsada, waa inay caqiidadaadu caqiidadii Shaafici tahay, sida fiqigaaguba fiqigii Shaafici u yahay. Bal dadka weydiiyo now, caqiidadii Shaafici maxay ahayd? Kolka taa unbaa caqiidada lagu nabadgeliye. Caqiidadii Shaaficina maxay ahayd? Isagu waa atbaacu taabiciin baan idhi, caqiidatu taabiciina wasaxaabati wa caqiidatu nabiyi, saasay isugu xidhan tahay, sala Allahu calayhi wasalam, wa caqiidatu Jibriil. Waxaan aan idinkula hadlay malaa'igta caqiidadeedii waa sida. Muslimiinta oo dhan min Aadama ilaa qiyaami saaca isku caqiida laga rabaa. Hal magacun bayna lahay, caqiidatu ahli sunnati waljamaacati. Oka kowna asxaabtaa ka ah, taabiciintii waka halkaa ku wada. Marka Wamaa adraa yowma maalin huwa isagu ama yowma wadkur sheeke ummadda yowma maalin laa tamliku ayna hananayn nafsu nafsa linafsin shay-an walamru amarku yowmaidin maalinkaa iyada lilahi ilahi bisr. Oo haddana maalinkan buu ilahay liman ilmulku lyowma lilahi alwaaxid alqahaar. Ilahay baa isu jawaabaya qiyaamaha kolka la tago oo saa loo shirsayo, malaa'igtiina gaadhka ka wada hayso makhluuqii, yuu Ilaahay hadlaya liman ilmulku lyawma, waana la wada maqlaya. Kolkaasaa shib, malag ma hadlayo, nebi ma hadlayo, wixii ka hooseeyey iyo iska daa waarse iyo naate iyo hebel hebel iyo waxaad ka sheekaynaysa ma yaalla meesha. Meeshan waa lagu kala baxay, cid hadlaysa male. Yaa hadlaya marka? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa jawaabaya, Ilahay baa iskale buu leeyay. Suuratu Kuwirad baynu ku darayna. Ida shamsu kuwirat, suuratu Takwiir. Ida shamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat waida alnufuusu zuwijat waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat waida asuxufu nushirat waida asamaau kushitat waida aljaxiimu sucirat waida aljannatu uzlifat calimat nafsu ma axdarat. Suuraddani waa suura makiya, suuradii bay ka mid tahay, waana saddexdii bay ka mid tahay oo waaba tii ugu horreysay. Oo haddaad doonayso qiyaamihii inaad aragto, suuraddan aad akhri iyo suuraddeenu ka soo baxnay iyo suuraddii kale ida samaa shaqa. Saas nabiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Lix arrimood oo qiyaamaha dhacayay suurad 12 arrimood bay ku bilaabatay. 12-ka arrimood waxay yeedheen sida Ibnu Cabaas iyo laga soo naqliyey, lix iyadoo adduunka la joogay dhacayaan oo qiyaamihii weli dhicin, lixna qiyaamaha dhexdeeday dhacayaan oo adduunkiiyo la rogin bay lix dhici, maaragtay, qiyaamaha hortiisay dhici oo adduunka la joogo. Lixna waxay dhacaysaa qiyaamaha dhexdiisa. Ida shamsu kuwirat, idaa kuwirat, marka la duuduubo ashamsu cadceeddii, kuwirat la duuduubo, kawartu lcimaamata calaa ra'si baa la yidhahdaa, madaxayga waxaan ku duuduubtay cimaamadii. Waidankadarad markay soo daataan annujuumu xidigihii, inkadarad ay soo daataan, waa ti hadda waidalkawaakibu intatharat un bay la macno tahay. Waida aljibaalu suyirat, waa lagu adkaynaya waxa loo soo celcelinayo. Waidaa suyirat kolka la socodsiiyo aljibaalu buurihii, suyirat la socodsiiyo hiya iyadii. Waidaa cuilat marka layska halleeyo cidna raaci weyda alcishaaru jamcu cusharaaa, geela 10-ka bilood riman baa hashiisa cusharaa la yidhahdaa, hashii keli ah. Haddii la jamciyana waa cishaar. Geelaa 10 sidka ah oo 10 bilood sidkiisu yahay, kolka la yska halleeyo ee cidna raaci weydo, geeli waa la iskaga dhaqaaqaya, cidna ma rabto. Waidaa xushirad ee cuilad la halleeyo. Waidaa xushirad kolkii lasoo shiriyo alwuxuushu dugaagii, xushirad kolkii lasoo shiriyo dugaag oo dhan baa lasoo shirinaya, xoolihiina ku dar, bahaa'imtiina way ku jiraan, aduu wax nool oo dhan oon dadkii ahayn. Waidaa sujirad kolkii la gubo ee la ololiyo albixaaru badihii, sujirad la ololiyo. Waida nufuusu, waidaa zuwijad kolkii la lamaaneeyo annufuusu nafafyaalkii, zuwijad la lamaaneeyo hiya iyadii. Waidaa su'ilad markii la weydiiyo almaw'uudatu tii la xabaal ololiyey ama tii la xabaal nololiyeyna waa la yidhahdaa, xabaal nololin, dadka qaarna xabaal ololin buu yidhahdaa. Tii la xabaal ololiyey su'ilad markii la weydiiyey, oo maxaa la weydiiyey? Biayi dambin, dembi kii ka ahoo qutilad, na maxaa laguu dilay baa la odhan. Biayi dambin qutilti baa lagu odhan, maxaa laguu dilay? Ninkiina wuu ag taagan yahay kii ololiyey, kii xabaal ololiyey. Waida suxufu waidaa nushirad kolkii lasoo la kala bixiyo asuxufu suxuftii nushirad la kala bixiyo, hortiisa qofka lagu kala bixiyo. Kolka hore tatataayar uma tunshar, xagga carshigay ka soo baxaysaa baa la yidhi, deedna way qofka hortiisa baa lagu kala bixin kolkuu lacag gacantiisa ku qaata kadib. Waida samaau kushitad, waidaa kushitad kolkii la gal bixiyo, la harag siibo alsamaau samadii kushitad la harag siibo. Waida aljaxiimu, waidaa sucirad kolkii la shido aljaxiimu naartii jaxiima sucirad ee la shido. Waidaa uslifat kolkii lasoo dhaweeyey aljannatu jannadii uslifat lasoo dhaweeyey. Intaasoo dhan maxaa dhacaya? Jawaabu shardigii waa kan. Idaadu waa shardun hayru jaazim baa la yidhahdaayo, ficlu shardi iyo jawaabu shardi waxbay qaadanaysa. Marka jawaabu shardigii waa kan. Calimat way ogaatay, way ogaatay kolkaa iyadaa nafsu nafs maa axdarat waxay la timid. Calimat nafsu maa qadamat waakharat dee aynu hadda soo marray, yay isla macno yihiin. Suuraddan waxay ku bilaabatay 12-ka arrimood, waana suura makiya, saddexdii suuradoodna way ka mid tahay. Kolka ugu horreysaba waxaa laynoogu bilaabay ida shamsu kuwira. Cadceedda waxaa la yidhi waa la duubaya. Xadiis baa kusoo arooray ashamsu walqamaru mukawaraani, waa laysku duubayaa, uma yuqdafaani fi nnaar, Oo waxyaabaha laysku cadaabi doono dayaxa iyo cadceeduba waa ka mid baa la leeyahay. Oo cadaabkaaba lagu ridayay iyaga laftooda, ila kolka horeba dab bay ahaayeen iyagu laftooda. Wajacalnaa siraajan wahaajan baa inoo soo socota. Wahaajka waxaa la yidhahdaa waxa ololayaa la yidhahdaa olol. Cadceeddu waa olol. Ma nin hadda is agtaagi karaa jira? Cadceeddu waa lagu gubtaa, soo maadana ya iftiinka waa laga qaadaya, iftiin ma jiro, iftiin waa la daminaya, iftiin male, iftiin male, iftiinka waa laga qaadaya. Waxaaba jira wajumica ashamsu walqamar, sooma waa laisku dhufanba gebigooda, waa laisku waa kuura. Taasi mid weeye oo dhacaysa. Nujuumtiisee nujuumtii way soo daadanay, wadalka way soo daadanaysa. Jibaashi awe, jibaashan in badan buu Qur-aanku ka sheekeeyey. Hadda waxaa soo socota wasuyirat aljibaalu fakanat saraaban watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab watakunu aljibaalu kalcihni lmanfuush. Waa marxalada ay marayso kolba si weeye. Waaga dambena saraab bay noqonaysaaba, dhaan dabangaalle waxba kama jirayo. Warujat wabusat aljibaalu basan, dukat dukat. Waxyaaba badan baa kusoo arooray buuraha lagu samaynayo, ila buuraha dhulkaa la simayahay. Geela waxaa halkan loogu sheegay waxay ugu qaalisanaa ay isticmaalayeen weeyaan. Weliba marka loogu jecel yahay geela waxa weeye kolkuu 10 bilood ay hashu ilmaha sido. Kolkaa inagu maxaynu u naqaanaa? Waa kolka foolhallow iyo waxbaa laga ilaaliyaa la yidhahdo, ilaa intay ka dhalayso gaar baa loo ilaaliyaa, gaar baa loo ilaalinaya. Haddaba geeli unba awey wixii kale. Waida alcishaaru cuilat waida alqabaalu cuilat, qabaalkan qabaaladan aad wadato halkan unbay ku jiraan. Waida doolaaru cuilat, doolaar iyo waida alqusuuru, halkanuu wax waliba soo gelaya, lacagay, doolaar, adhi, geel, dad iyo dunyo waxaynu lahayn oo dhan yucadal. Tacdiilka waxaa la yidhaha inaan la raacin, cidna waxba kuma falayso. Waxaa la keenayaa dugaaggii oo dhan, oo dugaaggan dembina ma ayna lahayn, maxaa loo keeni? Waa la keeni. Nebigu wuxuu yihi xataa yuqaada ashaatu ljalxaau min ashaati alqarnaa'i. Labadii riyada midna ay sanyada ahayd, midna ay geesaha lahayd, yaa la kala xukumi, oo tii geesaha lahayd yaa senye laga dhigi, tii senye maxay ahayd? Senyadii baa geesa loo yeeli, tii kalena waxaa laga dhigi senye. Geesaley soomayna senye aada ula dhicdhici jirin, hadda senyadii baa geesalaho waxoogay intii bay ka goosanaysa, waa la keenay. Kadibna see suuradda inoo soo socota, kunu turaaban baa la odhan. Bixaarta see loo geli? Bixaarta waan soo fujirat baynu hadda ka soo baxnay, fujirat oo laysu wada faruuray. Oo sujirad maxay tahay hadda? Sujirad waa la gubi, iyadii baa la ololinaya. Waxaa lagu leeyahay baddu biyahan aynu cabno hadda, qolyahan saynis waxay leeyihiin waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo oxygen, waa laba hawo isu tegey biyuhu gebigooduba waa laba hawo. Labada hawo markay isu tagaan bay biyo noqdaan. Labada hawo waxaa leeyahay midi waa dab, midna wixii dab dhaliyay caawisaa, oo nitrogentku dab wixii dab ah yuu caawiyaa, wixii kale oxygenkuna waaba dabba. Oo hadda qaraxadaha Soomaalida waxaan ku jira soo inuu biyo yahay ma aragtaan? Waxaasi waa maxay? Waa oxygen waxaa ku jira. Oo maxay isla ololi la'yihiin hadda? Biyuhu may ololaan? Waxaa lagu leeyahay maado kale oo magac kale leh oo Ilaahay uu yaqaano yaa dhexdooda ku jirta. Bal arrintan daya cajiibka meesha ka taagan. Saddex maaduu biyuhu ka kooban yihiin. Kolka waxay leeyihiin badda kolka la gubayo taa dhexe unbaa laga saaray bog, midda dhexe ee kala haysa labadooda, ilaa waa dab iyo dab wax caawiya iyo tu yaroo ku dhex jirta, taa dhexaa la saari. Marka ma ka baxday bul wax baktiin karaaba ma jiro. Soo ma ogi geedaha aynu hadda shidanno, afaraytum antum shajarataha, maxay ahayd aayaddii? Am naxnu lmunshi'uun, afaraytum annaara alatii tuurun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Geedka dab baa ku jira. Geedaha aynu shidanno hadda inagu waxaynu shidanaa kolkuu qalalo, ka qalala waxaa ka dab badan ka qoyan hadduu huro lama baktin karaba. Saa darteed hadda xidharhka doogga ah hadday kol hadduu ay dab qabsadaan see lagu damiyaa way adagta, kaasaaba sii daranba. Innagu waxaynu moodaynaa inuuna gubanin, waa ka ugu dab kulul weeye, sida lagu damiyaa way adag tahay. Marka badda waa la gubi. Nufuusu zuwujad maxaa looga jeedaa? Laba macnoba culimadu way ku fasireen. Macnaha sii xooga weyn waxa weeye uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum, uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum. Azwaajahum taa waa maxay?
Wa asnaafahum waa kuwii wa ashbaahahum. Dadka qolo waliba qoladay isku qolo lahaayeen yaa lala horeeyaa. Mushrikiin waa gaar, munaafiqiin waa gaar. Ruuxaad ku dayato isku qolaa tihiin, qadaad xiir, qadaad xiir, hebel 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 hebel, saasaa laysu raacinayaa dadka. Waxaan la yaabana ruuxu nin aan aqoonin oo gaal ah oo aan dan ka lahayn yuu taageersan yahay oo kubad ciyaaraya. Kolkaasu dadka qaar way ooyaan kolkii laga badiyo. Dhalinyaradeenni weyaan, Rolandaa laga badiyey, war war war, ayaan darada dhacday, war heedhe, war ninkani kuma yaqaano, isku reer ma tiidin, waa gaal, waxba kumuna tarin, maxay balaayadu tahay? Hadda dhalinyaradani haddii la weydiiyo, la yidhaahdo asxaabtii maxaad ka taqaanaa, waxba kama garanaya, korkuu ka hayaa. Masaasuu yidhi ba? Bal dhegaysta, nin baa Roolanda yidhi buu isaga ma caayi karta, hooyada waa caayi karta, halkaasay maraysaa. Mid baa waxay ii sheegayeen reer Qabdaar buu ahaa ku yar. Marka waagii bahalkan waa laysku dhibaa, waagii dawladdii hore ahayd, xaggan waxaa la geeyey iyo tan mid ahayd ma garanayo, waa sheekada un baan maqlay. Waxaa la geeyey Dir Dhabo, waxaa la yidhi qolo maatay reer Cabdille. Kolkaasuu yidhi imise gobol bay degaan? Kolkaasuu yidhi war ani Roolandi iyo iweydii Misi iyo waxa hay weydiini, waxa ma uu garanaya. Mogta inkaarta jirta bahalka in dadka saa loogu xidho, carruurihii oon reerihiiba garanayn, in hadda la yidhaha reer oo qabyaaladii ummadda baasaboorka lagu baro waa musiibo kale. Mogtahay reerku imisita imise jili baatiin, war waxaa dadka si kale in loo gala mooye, carruurihii in qabyaalad baasaboorradii iyo mutaawaqiyaashii ay la galaan waa musiibo kale iyaduna. Mogtahay waa inkaarina haysata. Marka nufuustii dadkii isku qolada ahaa baa yaa la israacinaya, ama ninkiiyo naagtiisiiba waa la israacin. Maw'uudatu su'ilad baa inoo taalla, waa arrin dhacday. Horta carabtu ma ayna waagii hore ninkii ugu horreeyey ee gabadh xabaal ololiya nebigu uu soo gaadhayba wuuna islaamay baa laleeyahay. Qays ibnu Caasim baa la yidhahdaa. Maba arrintu arrin sii fogba ma aha oo nebigu soo gaadhay, xataa wafdi buu ugu yimid sanadkii sagaalaad buu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu nebigu ku yidhi hada sayidu ahli lwabar, ninkani waa reebaadiyaha ugaaskoodii buu yidhi, wuuna islaami doonaa Qays ibnu Caasim. Waxay sababtu ahayd isagii reerkoodii reer Tamiim buu ahaa, iyagu reer kale islaayeen, reerkii kale islaayeen baa ka xoog batay. Gabdhihiisii mid ka mid a yaa la qafaashay. Marka nin baa qafaashay oo naag buu ka dhigtay. Reerii baa heshiiyey. Reerkii markay heshiiyeen, gabadhii oo la wado yaa la keenay. Waxaa la yidhi ma aabbaha baad raaci mise ninkii hore ee ku qafaashay ee ninka kaa dhigtay? Ma raba bay tihi aabbahay. Ninkii baa iska raacday. Marka wuxuu ku dhaartay gabadh kasta oo u dhalatay inuu aaso. Sidii buu sameeyey. Adu waa lagu dayday, dadka qaarna wuu ka hor yimid. Ma aha in carab oo dhan yeeshay, rag baa wareegi jiray oo xoolihiisa ku bixin jiray gabdhaha la aasayo inay ka ilaaliyaan dadka. Hadda ma la aasaa? Hadda waaba la qashaaba, waaba la qashaaba. Soo maqlay in kuwa la qalnayo asal ahaanna way aasan tahayba gabadhu. Hadda waa la soo ridaa ilmaha, moogtahay magaaladan dad badan baa lagaga soo ridaa iyo magaalooyinkeenaba oo dhakhaatiirta qaar baa ka soo rida ilmaha dadka. Waa aasidii carruurta in la laayo maaha. Marka mawudaduna saasay ahayd. Biayi dambin qutilad, suxufta waa lasoo bixinayaa iyadana oo faamaa man uutiya kitaabahu biyamiini, samaday xagga carshiga ka soo imanaysaa baa la yidhi. Cirka see loo gelaya? Cirka siyaabo badan. Kushidad waxa wey kashtiga waxaa la yidhahdaa kolkii neefka la qalo ee haragga laga siibo, haraggaa laga siibaya iyada si uu yahay da Ilahay baa garan. Naarta waa la shidayaa, jannadiina waa la soo dhoweyn, kolkaasay naf waliba ogaanaysa. Bal aan ku celino. Ida shamsu kuwirad, idaa kuwirad markay la duubo, ashamsu cadceedii kuwirad la duubo, waida nujuumu waidan kadarad markay soo daataan, annujuumu xidigin kadarad ay soo daataan. Weli hadalkii jawaabtii ma hayno. Waida aljibaalu waidaa suyirad kolka la socodsiiyo, aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, waida alcishaaru kolkii la waidaa cutilat kolkii la halleeyo, alcishaaru geeli 10-ka bilood siday, cishaar waa kolka loogu jecel yahayo. Waida alcishaaru cutilat, waida alwuxuushu waidaa xushirad markii lasoo maaragtay shiriyo, wuxuushu xushuusha xushirad lasoo shiriyo, waidaa sujirad kolka la gubo oo la ololiyo, albixaaru buurihii sujirad la ololiyo, waida nufuusu zuwijad, waidaa zuwijad marka la lamaanayo annufuusu nufuusta, uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum ay wa ashbaahahum, haasaan ku wadnay raggii iyo dumarkii oo laysu geeyena way noqon karta ninkiiyo naagtii. Waidaa goortii waidaa su'ilad marka la weydiiyey almawuudatu tii waada yaidun waaidun fahiya mawuudatun, waa tii la xabaalnololiyey. Su'ilad Wiilasha carruurta ma ayna leyn jirin gabdhaha keliya, wiilashana way leyn jireen khashyata alfaqri. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Carruurta waa la leyn jiray kulligoodba, markay weliba abaara dhacaan sidan oo kale iyo carruurta leyn jiray. Biayi dambin dembigee oo biayi dambin dembi kii kaho qutilad lagu dilay yaa la weydiin. Oo maxaa halkaa ku jira? Waxaa ku jira ninkiina wuu ag taagay, isaga lalama hadlayo. Halkaa waa tabkiit iyo tawbiikh wey, isaga waa la xumaynaya. Na muxuu kugu dilay baa, maxaa lagugu dilay baa laleeyahay, isagiina wuu maqlaya, isagii lalama hadlayaba, isaga waa buday ii ol hawshiisa, isaga waa la geli doonaa, lalamaba hadlayo isaga, hadal meesha uma yaallo, tanun baa la weydiinaya. Gabdhaha maaragtay in la dhibo maaha. Waida suxufu nushirat, waidaa nushirat isuxufu, suxufta marka maaragtay lasoo firdhiyo, la kala bixiyo, suxuftii baa la kala bixinaya. Waida samaau kushidad, waidaa kushidad, marka maaragtay la harag bixiyo, asamaau samadii la harag bixiyo. Waida aljaxiimu sucirat, waidaa sucirat, markii maaragtay la ololiyo aljaxiimu jaxiimadii sucirad la ololiyo. Waida aljannatu uzlifat, jannatu uzlifat, ha waburizat aljaxiimu lilghaawiina iyo wauzlifat aljannatu lilmuttaqiin. Anigu waxaan u maleeyey, waa anigu xaggayga un tafsiir culimada aan ka maqlay ma aha, cadaabku inuuna inaga fogeyn, jannaduna ay inaga fog tahay, saasaan u maleeyey. Maxaa yeelay waa wuxuun aniga igu soo dhacay, hadday sax noqotay, hadday sax noqotay. Jannada waxaa la yidhi wauzlifat, waa la soo dhoweynaya, kolka way fogeyda ogow. Naartana waxaa la yidhi waburizat, waa la muujiyey. Show daah baa inagaga xidhan, iyadu lama soo dhaweynine, way ina ag tahay, marka waa un la muujinaya iyada, saasaad moodaaba inu eg tahay. Calimad way ogaanaysaa nafsun ma axdarad, waxay la timid ayay ogaanaysaa, maa qadamat wa akharad. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunasi bilkawaakibi, maaragtay xidigihii alkhunasi soo noqnoqonayey, aljawaari ee soconayey, alkunnasi ee qarsoomayey. Waleyli habeenkiina waan ku dhaartay, idaa casasa bidalaamihi, idaa cascasa ee aqbala bidalaamihi, markuu madowgiisa inala soo qaabilo, uu la soo qaabilo dadka. Wasuxbi aroortiina waan ku dhaartay, idaa tanafasa kolkuu neefsado uu wac yidhaahdo. Inahu qowl qur-aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin ee rasuulkii baa lix sifa loo sameeyey, waana malakul Jibriil. Rasuulin rasuul kariimin ee wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood leh, rasuulkaasoo makiinin sharaf leh, cinda dilcarshi ilaaha carshiga leh agtiisuu sharaf ku leeyahay, rasuulkaasoo mutaacin la aqbalo, sama halkaa warkiisaa la dhegaystaa kore oo malaa'igta aqbasaa, rasuulkaasoo amiinin la aaminayo, waxyiga loo aaminayo, laa yaziidu walaa yanqusu, waxba ku dari maayo. Wamaa saaxibukum, idinka saaxibkiinu kan idinla jooga, saaxibka idin leeyahay magaalada idinla degan, bimajnuunin, waa Muxamed sala allahu alay wasalam, bimajnuunin mid waalan ma aha, mid waalan ma aha. Walaqad ra'aahu nebigu wuu arkay, walaqad ra'aa wuu arkay nebigu hu oo malaku Jibriil ah bilufuqi jihadii almubiini ee cadayde, jihadaa bariga. Laba jeer buu nebigu arkay sidiisaba malaku Jibriil oo Ilaahay siduu ku abuuray ah. Marna wuxuu joogay dhulka, marna cirka, oo waa mar leylatulmicraajna wuu arkay, mar kale ma arag. Marka kale qof buu iska soo dhigi jiray, qof buu isku soo matalaya. Mutaacin walaqad ra'aahu wuu arkay bilufuqi jihadii almubiini ee cadayde, waa jihada bariga. Wamaa huwa mana ahaanin rasuulku bidaniinin bibakhiilin ku bakhiila cala alghaybi cala alwaxyi, waxyiga oo hayb waxaa loo leeyahay de isaga keliya unbaa maqlayo, cidda kale ma maqlayso. Wamaa huwa mana ahaanin qur-aankii biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma aha, rajiimin ee naxariista laga dheereeyey. Fa ayna tadhabuuna, xaggeed ku socotaan oo cuquushiina ay u kacday? In huwa maa huwa ma ahanin ilaa qur-aankii baa laga hadlaya, ilaa dikrun waana mooye, lilcaalamiina caalamiinta jin iyo insi ayuu u yahay waano. Liman shaaa duul buu u yahay waano, liman shaaa qofkii doona oo minkum idinka idin ka mid a an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaauuna mana toosnaan mana doonaysaan ilaa an yashaa Allahu ilahay inuu doono mooye, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigoodu inuu doono mooye. Ilahay wuu dhaaranayaa, dhaarta waad kan ka soo hadalnay. Wuxuu ku dhaartay xidigaha soo noqnoqonaya oo kolla soo baxaya, kolla maaragta ee soconaya, way socdaan, ee qarsoomaya nuurka ku qarsoomaya, nuurka waxay ku qarsoomaan muxuu ahaa cadceedday ku qarsoomaan ama hogaga meelaha ay galaan yay ku qarsoomaan. Saa marka loo dhaartay waxaa loo dhaaranayaa rasuul qowl kale inuu qur-aanku inuu qowl rasuul yahay. Qowl rasuul baa la yidhi. Meel waxaynu ku aragnay kalaamullaahi isagoo ah, xataa yasmaca kalaam allahi, suurat lxaaqana inahu laqowlu rasuulin kariimin oo Muxamed loo jeedo. Qowl rasuulin kariiminna halkana waa Muxamed, waa waxa weeye waa Jibriil. Qowl kolka la leeyahay waa kalaamullaahi, waa qowlkii Ilaahay, waa ibtidaa'an kii bilowday ee isaga laga soo qaaday waa Allah. Kii koowaad ee soo qaaday waa malakul Jibriil ee ku hadlay isna. Kii labaad ee ku hadlay ummadda soo gaadhsiiyeyna waa Muxamed sala allahu alay slam. Hadda haddaan idin idhaahdo Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Hadalka ayaa leh, maanigaa leh, tima caddaa iskale. Hadda ogow hadalkaa, laakiin dhegayso, cod baan hadda idin dhegaysiinaya. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, codka ayaa leh, ma tima caddaa leh, raximahullah, ninkaa raximahullah dhaha. Marka kolkuu Ilaahay qowlka ku hadlay uu malaku Jibriil u dhiibay, kalaamku waa kalaamka Ilaahay. Kolkuu malaku Jibriil ku hadlayo, kalaamullahi unbuu ku hadlaya, laakiin sawdka dee kolkaa ku hadlayo, sawdka isagaa iska leh. Nebigu waa sida, xataa inagu sawdkan aynu hadda ku hadlayno, qur-aankan Ilaahay baa leh, waa kalaamka Ilaahay kan hadda idin hor yaalla. Laakiin markaan hadda anugu akhriyayo, sawdka yaa leh? Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen: alsawtu sawtu lqaari waalkalaamu kalaamu lbaari. U fiirso, kala saar. Asawtu sawtu lqaari, sawdkan waxaa iska leh codkan aad dhegaysanayso, ama Sudaysi ama Cabdirashiid Cali Suufi baad dhegaysanaysaa, laakiin kalaamka yaa leh? Allah baa leh. Yaa bilowday? Allah baa bilowday. Ilahay baa ku hadlay, malku Jibriil buu yihi: Maxamed uge Maxamed. Waxaanad ka garanaysaaba kelimatu rasuul waa maxay? Waa ergey. Haddaan hadda ku idhaahdo hebel u tag oo waxaad ku tidhaahdaa waxaa habeenka kolkaad sii seexanayso qul huwalle iyo qul cuud bilfalaq iyo qul cuud birbinaas akri. Waad u tagtay, hebel baad u tagtay, wuxuu ku yidhi hebel ta akri. Hadalkaa aad leedahay, aduu ku leedahay, yaad ka keentay? Anigaad iga soo qaaday, soo maa? Kolkaa waa saas. Yani qowlka ilaa adu maadan bilaabanin, waxa aad ninkaa ku leedahay wax aan anigu ku idhi samee wey. Marka saas weeye oo marka qowlka rasuulku saasaa loo leeyahay, kolla Ilaahay loogu nisbeeyey, kolla rasuulka. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunasi bilkawaakibi, waa nactun limancuutin maxduuf waay. Bilkhunasi bilkawaakibi, xidigahan ku dhaartay, alkhunasi ee soo noqnoqda, kolla way dhacan, kolla way yimaadaan, aljawaari ee soconaya, alkunnasi ee qarsooma, binuuri shamsi way ku qarsoomaan, waleyli habeenkiina waan ku dhaartay, idaa cascasa. Waataan lahayn kolkii suuge iyo la arko iyo ragga qaar yidhahdaan waleyli idaa cascasa, oo cascasadan iyo suugahan iyo waxaasay isla eegtaan. Waleyli idaa cascasadu saa mehee, casasa adbara iyo aqbalaba waa lagu fasiray. Aqbalaynu iskaga fasirayna, aqbala bidalaamihi, kolkuu inala soo qaabilo madowgiisa uu soo madoobaanaya la yidhi cascasadu. Wasubxi, aroortiina waan ku dhaartay, idaa tanafasa. Waxaad moodaa inay habeenku inagu hayay daq cidhiidh saan, deedna subxi aynu neefsanay. Faaliqu lxabi wannawa, faaliqu lisbaax, waaga Ilaahay dhambalay, dilaaciyey, sidii wax aynu maarata ku jiro, aynu yar cidhiidhi ku jirro, maalintaa wac noqonaysa. Marka inahu qur-aankii laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin ee rasuulku wanaagsan ee deeq badan, dii quwatin, rasuulkaasoo awood leh, rasuulkaasoo makiinin sharaf leh, cinda dilcarshi. Cinda dilcarshi maxaa loo yidhi? Ha, carshigu Ilaahay wuxuu sheegay intaasoo jeer buu Ilahay sheegay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Marka saasaa cinda dilcarshi loo leeyahay, Ilahay inuu istiwo ku sameeyey, carshigiisa kor ahaaday, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi laa nacrifu kayfiyatahu, kayfiyadiisa lama garanayo. Waa sida sifooyinkii aynu soo marray, sifat listiwa istiwaa waxaa la odhan istiwaaan yaliiqu bijalaalihi laa nacrifu kayfiyatahu. Waa sida saas ahlu sunnuhu siday yidhahdeen wey, waa Shaafici qowlkiisii wey. Shaafici baa sidaa ku fasiraya culimadii o dhan. Cinda dilcarshi makiinin mutaacin, rasuulkaasoo mutaacin la aqbalo. Thama iyo uma baa kala jirta af carabiga. Hadda Soomaali marka carabtu aad u hadlayaan, wa min uma baad maqli kuwa leh. Wa min uma waa khalad arrintaasi. Wa min thama baa la rabaa, ilaan min iyo uma waa laba xaraf, isma geli karaan. Wa min thama oo waxay ka dhigan tahay hal sidaa darteed bay ka dhigan tahay. Wa min thama, sidaa darteed. Min thama yaad odhanaysaa marka, wa min uma iska ilaali. Uma halkaa hunaalika bay ka dhigan tahay. Amiinin la aamine oo laa yaziidu walaa yanqus. Wamaa saaxibukum, saaxibkiinu maaha adnaa mulaabasa la yidhaha. Saaxibku ma aha inuu la diin ahaa ee uu la deganaa weeye, magaaladuu la deganaa. Uma tatafakaru maa bisaaxibikum min jinna bimajnuunin, wax mid la waalay ma aha. Walaqad ra'aahu, wuu arkay rasuulku sal alla alay wasalam, bilufuqi, jihadii buu ku arkay malku Jibriil, almubiini ee caddeed. 600 oo garab buu lahaa baa la yidhi kolkuu arkay. Dathiruni dathiruni kolkuu leeyay. Marka dhinacaanayna ahayd bariga magaalada ayuu ku arkay isagoo kursi ku fadhiya. Kolkii hore shanqarh buu maqlay, Shanqadhi kolkuu maqlay buu saa u eegay, marka wuu naxay. Ile waa inagu hadda haddaad aragto hadda shay abuurada Ilaahay mid kamid aho masaajidkan la eg, waad naxaysaa moogta, naxdin baa kugu dhacaysa. Maxaad u malayn jihadan oo dhan oo lagaa qariyey oo makhluuqyada kamid uu kaa qariyey? Libaax baabaad ka naxdaa. Libaax, libaax, libaax. Waxaad aragtay libaax, libaaxa nin sheekho, ragga sheekhayaha qaar baa caqligoodu taam yahay, aada u fiican yahay. Su-aalaha marka aan macnaha lahayn kolkii la weydiiyo waxay uga jawaabaan si caqli ah. Waataan idiin sheegay, wuxuu leey mid baa yidhi, "Sheekh, anoo nin salaad ku jira hadduu libaax korka ka fuulo miyuu sii wadan?" buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, "Hadduu sii weyse qabi karo, weyse hadduu sii weyse qabahayo waa fuulo." Libaax kolkaad aragto waxbaa kaa duuli. Libaax, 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 libaax baan u adkaysan laana. Mutaacin thama amiinin wamaa saaxibu walaqad ra'ahu bil mar kalena wuu arkay nebigu, walaqad ra'aahu cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lmawa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Waa taa kore wey, cinda sidrati lmuntaha, geedkaa weyn ayuu ku agarkay. Waa gob baa laleeyahay geedkaasi. Wamaa huwa, mana aha nebigu, bidaniinin mid ku bakiila cala alghaybi, waxyiga ku bakiila maaha. Daniin oo daad ah waa la akhriyey, waa qira sabciya, waabata inoo taalla. Bidaniinin baa qiro kale ah. Yaa ku dhigtay sidaa? Waagii hore mataasaa laynoo dhigi jiray innaga, bidaniinin oo da ah. Sheekh, yaa ma lagu dhigi jiray waddanka? Ma ku dhigateen? Waka qaariga waddanka inala jooga ninkaasa waa lagu dhigay, soo maha? Bidaniinin oo da. Haddii bidaniinin la yidhaahdo, macnaheedu wuxuu noqon bimuttahamin, mid lagu tuhmaysto inuu diintan ama wax ku daro ama wax ka dhimo. Sidaa darteed qofka mubtadica ah nebiga wuu dhaleecaynaya. Wax hor qof waxaan jiri jirin ruuxa keen. Horta bidcada iska jira. Bidcadu waxaa weeye, tacriifkeeda saxda ah, waa shay wixii sababi lahaa, wixii isaga sababtiisa ahaa yaa waktigii nebiga joogay iyo asxaabtuba ay joogeen. Shaygan waxaa sababta u ah waagii nebiga wuu joogaa, haye, nebiguna ma samaynin, asxaabtiina sameeya ma odhan, haye, wax u diidayeyna ma jiro. Kolkaasaa hadda la sameeyey. Masalan waxaan kusoo qaadaynaa mawlidka oo kale, waa tusaale. Nebiga mawlidkiisa sababta loo sameynaya isha maxaa loo sameeyaa? Waa jacaylkii nebiga. La soco, yana weysadu kaa jabay. Jacaylka nebigaa loo sameynaya. Waaguu nebigu joogay jacayl nebi ma jiray? Wuu jiray. Nebigu ma sameeyey? Maya. Qori lagu hayay oo ha samaynin oo aduu wax u diidayay inuu sameeyo ii sheega. Ma hayno. Waaba intaaba wax u diidayey. Hadda maxaa jira? Shay waagii nebiga aan la samaynin, sababkiisiina uu joogay, wax u diidayeyna uu nebiga joogo, waa waktigaa. Hadda salaada taraawiixda aynu tukanayno, nebigu joojiya buu yidhi jamacaadkeeda, waa la diiday. Intuu dhowr habeen soo baxay, uu soo baxay baa la tukaday, kolkaasuu iska maqnaaday habeenadii dambe. Maxaad noogu iman weyday? Waxaan ka baqayaa in waajib laydinkaga dhigo. Markii nebigii meeshii ka baxay, waxaa meeshii ka baxay in waajib laydinkaga dhigo. Sideedaba qaacido guud qabso oo maxay tahay? Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman baa la yidhahdaa. Xukumku, xukum kasta ciluu leeyahay qaaliban. Xukumku wixii layna faray oo daaya ama sameeya ah, ciladii loo sameynayay hadday meesha ka baxdo, xukumkiina uu ka baxaya. Tusaale aan ku siiyo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay waslam oo ka sugan axaadiista, qofku markuu safar ku maqan yahay, habeen badhna uu gurigiisii kusoo aadan yahay, yuuna gurigiisa tegin, masaajidkiiyo meelo kale ha soo tago ama aduu war ha iska soo horreysiyo. Hadda looma baahna, xadiiskaa laguma dhaqmayo. Sabab agaabadii baa taalla. Waa kan waxaan kugu soo beeganahay 12-ka habeennimo ee caawa ubaa xaaskii odhan, khalaas, waa lagu kala baxay. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Marka nebigu Bimuttahamin ma ahayn, bidaniinin ay bimuttahamin, mid maaragtay lagu tuhmaysto inuu maaragtay diintan wax. Waxaa la yidhi hadduu aayad qarin lahaa, wuxuu qarin lahaa watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaahu. Waa lagu canaantay, mogtahay, Zayd ibnu Xaaritha waa lagu canaantay. Wamaa huwa ma aha qur'aankii biqowli shayطaanin, shaytaan qowlkii ma aha, rajiimin ee maaragtay marjuumin ee naxariista laga dheereeyey. Fa ayna xaggee baa tadhabuuna u kacsaan? Ayna tadhabu cuquulukum bay ka dhigan tahay. Fa biayi xadiiin bacdahu yu'minuuna oo kale wey. War waxaasoo xaqa laydin sheegay xaggee ku socota? In huwa ma aha, intu waa bimacnaa waa naafiye oo qur'aanka naafiye iyadoo abay aad u badan tahay. In huwa ilaaba haddaad ku aragto waa naafiya, ilaaba haddaad gadaasheeda ku aragto. In huwa ma aha qur'aankii ilaa dikrun waana mooye lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan waana u ah. Liman shaaa duul buu yahay kaba bedelo doonay minkum idinka isagoo idinka idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaauuna, halkan waxaa lainoogu sheegayaa mashii'atunaa bacda mashii'ati illaahi. Waxaanu Ilaahay doonin ma dooni karo, qasabna ma jiro, cilmigiisa keenayo oo kullun muyasarun limaa khuliqa. Halkan laba qolaa ku fashilantay, alqadariyatu waljabriyatu. Jabriyadaa sii qalaad oo waxay ku leeyihiin qofku wuu ku qasban yahay waxaanu samaynayo, laakiin waa qolada ugu radiga fiican xagga radiga, waa wax dhib yar radigooda. Ilaa waxay leeyihiin qofku waxaanuu samaynaya, qofku wuxuu lamid yahay warqadan oo ay dabayshu wadwadato, hadduu gaalnimo ku dhiciyo hadduu islaamnimo ku dhacba waxba ikhtiyaarna male, saas u socsocda. Waxaad samayn bay leedahay qofka ka ku Sacuudi oo aad u gala oo Sucayde, Sheekh Welid Sucaydan la yidhaha, yaa wuxuu yihi qofka waxaad ka odhan tacaal tacaal tacaal, markaasaad bahal dhirbaax yaad kug soo goynaysaa, kag. War maxaad igu dhufatay? Anu waxaan ahay ikhtiyaar maanaa le, gacanta weyn kugu dhacday anu. Intaasaad kaga jawaabaysaa. Ma uu yeelahayo, ogow taa ma uu yeelayo. Aduu rabo marka inuu balaa kale kugu yeelsiiyo. Wamaa tashaauuna ma yeelaysaan ilaa an yashaa, ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono mooye, rabbulcaalamiina kaba bedel rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu inuu doono mooye ma doonaysaan. Marka caalamiintan iyo caalamiinta kale way kala saarano. Tani waa caalamiinta oo dhan buu rabbi u yahay. Caalamiintu waa dadki iyo dunyadaba iyo buuraha iyo kulli makhluuq oo dhan ba caalamiin halkan la jeeda. Laakiin taa hore maadaama dikri ahayd waa jin iyo insi. Sal Allah calaa nabiyina Maxamed.